Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniina waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ilaa an tattaquu minhum tuqaatan wayuxadirukum allahu nafsahu waila Allahi almasiir. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu allahu wayaclamu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi wallahu calaa kuli shayin qadiir. Yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsahu wallahu ra'uufu bilcibaad. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum allahu gafuuru raxiim. Qul adiicu allaha walrasuula fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad oo aayadda 28aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay annagoo ku dhex jirna weliba casharkeenni oo soo gaarnay casharkeennii 85aad. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey, aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynayey. Markii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu yaboohay mulkiga Faris iyo Ruum, hadalladii munaafiqiintu ay yidhaahdeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku radinaayey, oo Allah subxaanahu wa tacaala inuu qaadir yahay, ciddii ou doonana uu wax ka dhigaayo, ciddii ou doonana Ilaahay uu dulaynaayo, Ilaahay noogaga soo warramay. Marka Alla wuxuuna soo dhahay, Alla subxaanahu wa tacaala habeenka ayuu dhex gelinayaa maalinta, bilcagsina maalinta ayuu habeenkii dhex gelinayaa. Markaasaa midkan wixii ka nuqsaana midka kale ay ku siyaadayaan. Xayi ayuu soo bixinaa Alle, meyiduu ka soo saarayaa. Meyid ayuu Alla soo saarayaa, xayi buu ka soo saarayaa. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkou doono xisaab la'aan ayuu arsuqayaa. Sidaas u dheh ayaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu dhahay: laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniintu yaysan samaysanin, alkaafiriina gaalada, owliyaa'a xiriir yaysan ka samaysanin, min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soko. Waman yafcal ruuxii falowdha Ilaahay daalika kaas oo waxa weeye gaalada owliya ka samaysta mu'miniintana iska daaya, falaysa min Allaahi, falaysa ma ahan, min Allaahi min diinillaahi, Ilaahay diinkiisa xaggiisa, fii shayin shay kama ahan, ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan mooyaane kufaarta, ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan mooyaane minhum kufaarta tuqaatan cabsasho, oo markaas muwaalaadkooda oo xagga lisaanka ayaad leedihiin, qalbiguusa kuma jiro. Wa yuxadirukumullahu, Alla waa idin digayaa, nafsahu naftiisou idinkaga digayaa. Wa ilallaahi ileyhi xaggiisa ayaa almasiiru marjic ahaaday, meesha khalaayadu ay ahaanayso. Aayaddan hadda intaanan macnaheeda u gelin, waxay ku soo degtay oo sababnusuulkeedu ahay ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Ubay ibnu Salool oo munaafiq ahay, ra'iisulmunaafiqiin ayuu ahay, kufri ayuu qari jiray, waxa uu muujin jiray inuu maaragtay qof mu'mina uu yahay. Marka ahalkiisa na waxau la jeclay gaalnimada ayuu la jeclay. Marka gaalada wuxuu ka xiriiri jiray baatinka ayuu ka xiriiri jiray, daahirkana dadka muslimiinta ayuu kala jiray. Arrintaas marka asaga keligiisa kuma ahayne, Wuxuu horjooga ugu ahaay oo arrintaas markaasi la qabay isaga 300 oo munaafiqiin ah oo joogi jiray masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka munaafiqiintu waxay jeclaa jireen cadowga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kufaarta ah inay guulaystaan oo inay gaaladu ay adkaato oo laga adkaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayay jeclaa jireen. Islaamka keligiisa ayay daahirsan jireen. Arrinta marka aayaddaasay kusoo degtay, hase yeeshe aayaddu sidaasay kusoo degtay, dadkaasay kusoo degtay, hase yeeshee caam weeye oo qaacidadu waxaa imaanaysa eeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusaahu. Cibradu caam weeye, qolaba markaasay kusoo degtee. Aayadda hadda marka macnaheedu waxa weeye calaamada iimaanka waxaa ka mid ah cadamu muwaalaati ahlilkufri, in waxa weeye dadka kufaarta ah oo la xiriirsho la waayo. Qofka hadduu mu'min uu yahay waa inaan laga helin xiriirka gaalada, waa inaan laga helin. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah ilaa aakhiri alaaya. Arki maysow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala sayidka Maxamedka ahow qoon Ilaahay iyo yowmul aakhir rumaynaaya oo jeclaanaaya dad Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay. Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii khilaafo waa la nacaa, ayadoo dar alla loo nacaayo. Waxaa kaloo dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Haddii Ilahay yidhaha waa ku tegi doonaa. Dadka mu'miniinta ahow, cadowgayga iyo cadowgiinna xiriir ha ka yeelana, ood markaasi maxaba aad u ridaysaan, saaxiibbaan nahay, fulaalaan nahay. Qofkii gaal dhahaaya waa qof hadda aan iimaan lahayn weeye. Arrintaasaa hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogaga digayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka yeelanin, alkaafiriina kaafiriinta, owliyaa'a xiriir yaysan ka yeelanin, min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soko. Oo waxaa laga wadaa mu'miniinta xiriirkooda inay iska dhaafaan, yaysan gaalada xiriir ka yeelanin. Waana la iska xaalay karaa, laakiin hadda maanta bilcagsi bay noqotayoo waxaad arkaysaa dadkii mu'miniintahay xiriirkoodii waa laga tegey, islaamkii xiriirkiisii waa la gooyey. Cid walba hadda maanta inay gaal xiriir ay ka dhigato ayay raadinaysaahoo waxaaba lagu faanaya amba la raadinayaa gaalada sidii xiriir loola yeelan lahay. Oo qofkaan gaal xiriir la lahaynba waxaa loo arkaa inuu yahay qof dulliya uu yahay. Waa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nahyigiisii oo markaasi la khilaafay weeye. Laakiin qofka hadda sidaas sameeya waciidkaana Ilaahay uu soo jeedinayaa oo gaalada ina xiriirsho mu'miniinta ka taga. Waxaa maanta muslimiinta dulliyahoo haysta oo caalamka ku haysta arrintaasaa ugu wacan, oo nin walba wuxuu doonayaa inuu gaalada usii dhowaado xiriir ka dhigto, dadka mu'miniintana uu ka tago, oo dadka mu'miniinta ahay waxba qiima uguma fadhiyaanoo waxa weeye wax kasta ayaa laga dhigayaa. Laakiin waxaa la doonayaa in gaal xiriir laga yeesho, laakiin taas ugu faa'iidi maayo. Waman yafcal ruuxii falowdha Ilaahay daalika kaas oo muwaalaadkaa falaysa min allaahi, falaysa min allaahi ay min diinillaahi, Ilaahay diinkiisa kama ahan, fii shayin shay ow Ilaah wax Ilaahay diintiisa uu ka haysta lama arko. Mar haddii gaalada uu xiriirsho mu'miniintana xiriirkooda uu ka tago, waa arrin aad iyo aad yaab ula weeye. Macnaha hadda marka waxay noqonaysaa min ahli diinillaahi, Ilaahay ahlu diinkiisa ka mid maaha. Macnaha waxaa weeye annahu kaafirun, saas weeye. Marka kaasoo kalentood waa dadka lagu magacaabi jiray zanaadiqada, waa sadiiqna waa la dhihi jiraa, munaafiqna waa la dhihi jiray. Falaysa min allaahi ay min diinillaahi, Ilaahay diinkiisa kama ahanowdha Ilaahay fii shayin shay, wax Ilaahay diintiisa uu ka haysta lama arko. Hadda marka yaan la xiriirinaya la dhahay gaaladii, ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan mooyaane, minhum kufaartowdha Ilaahay tuqaatan cabsi, masdaru tuqya weeye. Haddii waxa weeye gaalada aad ka baqdaan muwaalaad waxaad leedihiin xiriir oo xagga lisaanka, laakiin qalbiga uusan ku jirin. Laakiin hadda Istisnahaas iyo maaragtay ruksadaas laysi siiyey waxay aheeday qabla intaan islaamku uusan cisoobinay ahaaday, oo markaasi islaamku uu daciifka ahay, laakiin islaamku markuu qawiyoobay kabacdigeeda wax markaasi loo samayhaayo ma jirto wey gaalada. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ilaa laakina an tattaquu inaad ka cabsataan mooyaane minhum kufaarta tuqaatan cabsi, oo markaasi dadkii mu'miniinta ahay meesha ay ducafo ku yihiin oo looga awood badan yahay, markaas xiriir oo xagga lisaanka ah oo aan qalbiga jirin ayaa loo baahan yahay. Qofkii waxaa weeye gaal xiriir oo maaragtay qalbigaa u sameeya kaasu islaamka kuma jiro. Laakiin haddii uu siyaasad uu ku wato oo masalanba islaamka lucfi ou jiro, awood uusan lahaynin, laakiin lisaankaas kaliya uu carabka uga maaragtay uga leeyahay waa idin jecela, waa xiriiraan nahay, oo dhoosha u casdayhaayo, quluubtana uu ka necab yahay, markaas intaasi waxba ka dhibi mayso. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wayuxadirukum ullaahu, alla waa idin digayaa, nafsahu naftiisau idinkaga digayaa. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay wuxuu idinkaga digayaa inuu idin caroodo in waalaytumuuhum, gaalada haddaad xiriirisaan. Qofkii gaalo xiriiriya caro Ilaahay baa ku dhacaysa. Wa ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayaana almasiiru marjic ahaada meesha loo noqonaayo. Haddaa wax yar haddaan aayaddan ku noqonno, istisnahan oo mufaraq min cumuumi axwaal ah, macnaha waxaa weeye ilaa inaad ka cabsataan mooyaane ayuu Ilaahay tuqaatan. Macnaha waxaa laga wadaa mu'minku youna kaafirka ka yeelanin weliyan lishayin min alashyaai, shay ashyaada ka mida iyo qaral aqraasha kamida, muraad muraadada ka mida, ilaa tuqyo oo daahira mooyaane, oo markaasi waxa weeye daahirka keliya uu ka xiriiraayo ee baatinkana col uu kala yahay. Alxaasil waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waa ka reebay muwaalaat alkufaar, gaalada inay xiriirshaan, inay mudaahana la sameeyaan, ilaa kaafiriin kufaartu inay iyagu qaalibiin ay yihiin mooyaane, adag yihiin, daahir ay awood badan yihiin. Amase markaasi mu'minku ayay culimmadu yidhaahdeen qoon kufaara uu dhex joogo, masalanba dadkii gaalada dhex joogtaa, xagga lisaanka ayuu kala maaragtay uu ka heshiinayaa ou ka xiriirinayaa, asagoo qalbigiisu iimaanka uu ku negi yahay, gaalkana qalbiga uu ka necab yahay. Saas weeye masalanba beled uusan xoog qawi uusan ku ahayn ayuu joogaa, oo islaamku qawi uusan ku ahaynin. Masalanba waxaa weeye umarada magaaladaas oo xukumto xukaamta ah ayaa kufaara ah, beedka gaalaa haysata. Markaas waxaa weeye waa la dhaqmayaa xagga daahirka intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar uu ka xugminaayo oo Ilaahay uu falaayo, sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii waxa weeye maalin ayuu gurigiisa jooga nabigu, waxaa soo qaabilay marka nin ayaa soo qaabilay, albaabka uu soo garaacay. Markaasuu nabigu yaa waayow dhahay, markaasuu hebel dhahay, markaasuu nabigu si sir ah waxau dhahay bi'sa akhul cashiirati u dhahay, cashiiro walaalkeedaa baas leh. Nabigu markaas waa u baxay ninkii, wejigow u furfuray, markaasuu qowlka u dhimriyey. Markii uu ka soo gadoomay ayaa umunaa Caaishoo maqlaysa, markii hore hadalka horena maqlaysa kana maqlaysay, waxay tiri maaragtay ra'aytu minka cajaban, rasuul alla waxa aan kugula yaabaan kugu arkay. Waxaan maqlay tiri adigoo dhahaya qowl, kabacdina qowlkii wax khilaafsanaad samaysa. Markaasuna waxau dhahay Caaishoy, innaa lanabushu fii wujuuhi qowmin wa quluubunaa talcanuhum. Annaga waxaa weeye dad wejigaan u furfuraynaa, laakiin waxa weeye qalbigaan ka lacnadaynaa. Marka waxa la yska ilaalinayo quluubta weeye, laakiin mucaamaladaas daahirkaa wax dhibaataa ma laha. Istisnahuna saasuu keenaya. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala, in tukfuu haddii aad qarisaan maa fii suduurikum laabihiinna waxa ku sugan, ow ambase tubduuhu aad muujisaan, yaclamhu llaah, alla waa ogaanayaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, in tukfuu haddii aad qarisaan Sida hadda munaafiqiintii oo kaleentood qalbigana kufrigay ku qarinayaan, daahirkana markaas islaamnimadii ka sheeganayaan. In tukfuu haddii aad qarisaan maa fii suduurikum waxa laabtiinna ku sugan oo gaalada muwaalaadkeeda ah masalanba, ow amase tubduuha aad muujisaan oo bannaanka soo dhigtaan, yaclamhu llaahu alla waa ogaanayaa. Hadda cilmiga Ilaahay qadiim waaye, Ilaahay waa daahirinaa weeye oo waxuu tusayaa dadka mu'miniinta. Wayaclamu alla wuxuu og yahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka ku sugan. Ilaahay wixii koonkaas joogo oo dhan ayuu caalim uu ku yahay. Adinkana waxa aad samaynaysaan Ilaahay caalim uu ku yahay. Wayaclamu wa huwa alla yaclamu waa og yahay maa fi samaawaati samaawaadka wixii ku sugan iyo wamaa fil ardi dhulka waxa ku sugan. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kale weeye. Ilaahayna wax walba qaadir uu ku yahay. Waxaa masalanba ka mid ah dadka gaalada xiriirsha alla inuu cadaabo. Wadkur xusow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow yoomadan oo darafka ficil muqadarha lagu nasbinayaa. Wadkur xusow dha Ilaahay yooma maalin tajidu ay helayso kullu nafsi naf la arka kulligeeda maa camilad waxay camal fashay oo min khayrin khayr ah muxdaran xaal uu yahay kii la xaadiriyey, iyo wamaa camilad waxay camal fashay oo min suu'in xumaan ah. Haddii kale meeshaas ina la mubtadeeyaa khabarkii tawaddu ama yawaddu wixii la yidhaha aa laga dhihi karaa khabarkii. Yooma maalinow dha Ilaahay tajidu ay helayso kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa camilad waxay camal fashay oo min khayrin khayr ah muxdaran xaal uu yahay kii la xaadiriyey horteeda lasoo dhigay, iyo wamaa camilad wixii ay camal fashay oo min suu'in xumaan ah. Tawaddu waxay jeclaanaysaa low goor anna beynahaa ayada dhexdeeda iyo wa beynahu xumaankaas maantaas dhexdeeda amadan qaayo ay ahaata baciidan oo fog. Waxaa weeye maalinta qiyaama qof walba camalkeediyaa lasoo hordhigayaa, hadduu khayr yahay iyo haddii uu shar yahay weeye. Marka dadka lasoo hordhigo camalkooda xun ayaa sidaa maaragtay jeclaanaya. Xadiisaa waxaa ahay soo arooray addoonku markii qabrigiisa uu ka soo baxo camalkiisa saalix ahay ayuu arkayaa oo suurad wanaagsan markaasi lagu suureeyey. Markaasuu camalkaas wuxuu leeyahay daalamaa kunta aqliquka fi dunyaa, waxaa dheeray intaan adduunyada aan dusha kaa saaray, farkab calaa dahrii alaana, aniga hadda dhabarkayga fuulow leeyahay. Markaasuu koraayaa, fa yarkabuhu ila alxashri, maxsharka ayuu u koraayaa. Waxayna markaas Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa ay tahay wanaxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafdaa, waa tuudha Ilaahay. Dadka mutaqiinta ayaanu soo kulminaynaa Allah raxmaanka ayagoo wufuud ah. Hadduu khayru saalix uu yahay oo qof xun uu yahay masalan bani, camalkiisa xumay ayuu la kulmayaa oo suurad qabiixahoo fool xun ah. Markaasuu wuxuu leeyahay daalamaa kunta tatamatacu bii fi dunyaa, allaad aad waxaa u dheeray adduunya intaad igu raaxaysan jirtay, fa anaa arkabuka alaana, anna haddaan dusha kaa fuulaaya. Taas iyadana waxay Ilaahay qowlkiisa tafsiirkeeda tahay wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, waa towdha Ilaahay alaa saa'a maa yaziruun. Maalinta qiyaamay imaanayeen ayagoo dembigoodii dusha ku xambaaraya. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala yawaddu ama tawaddu waxay jeclaanaysaa naftaasu loo goor anna beynahaa ayada dhexdeeda iyo wa beynahu camalkaas xun dhexdiisa amadan qaayo ay ahaato baciidan oo fog, oo waxa weeye mashriq iyo maqribba aysan isu soo gaarin oynan soo gaarin camalkaasu, saasay tamanaysaa, laakiin laga yeeli maayo. Wayuxadirukum ullaahu, alla waa digayaa howdha Ilaahay nafsahu naftiisa u idinkaga digayaa. Ta'kiidaa loo soo celiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ayuu idinkaga digayaa haddii aad ku kacdaan waxaas xumaantaa. Wallaahu allow dha Ilaahay ra'uufun allihii turid badan weeye bilcibaadi addoomanka u turid badan. Wallaahu alle ra'uufun allihii turid badan weeye bilcibaadi addoomanka u turid badan. Qul waxaa u tiri howdha haddana Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, in kuntum haddaad ahaateen tuxibbuuna allaaha alla kuwa jecel oo jacaylkiina maxabada Ilaahay aad sheeganaysiin run uu yahay, fattabicuuni isoo raaca aniga, yuxbibkumullaahu alla waa idin jeclaanayaahe, wayakfir lakum alla waa idin dhaafayaahe, Dunuubakum, dunuubtiinna waa idiin dhaafayaahe. Wallaahu allana kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariista weeye. Marka hadda aayaddan sabab nusuulkeeda wuxuu ahay niman oo maaragtay mushrikul caraba oo carabta kuwoodii mushrikiinta ahay oo asnaamta caabudi jiray ayaa maxaa idinku dhacaa li asnaamtan maxaad u caabudaysaan? Markaasay waxay yidhaahdeen maa nacbudu lasnaama ilaa xuban lilaahi liyuqaribuuna ila allahi zulfa. Annagu asnaamta uma caabudayno ilaa jacayl ilaahay aan u qabna mooyaane, waxaana doonaynaa alla inay noo dhoweeyaan oo allaan ugu dhowaahaynaa, arrintu saas weeye. Markaasaa ilaahay taas ku radiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq loogugu dhowaamaayo oo makhluuq ina cibaado la siiyo la caabudo ilaahay yaa ugu dhowaanayaa, wax shareecadu ogoshahay maaha, waxayna noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Waxaa kaloo la sheegaa sabab nusuulkeedu wuxuu ahay, waxaa sabab nusuulkeedu ahay qolo oo yahuudda ah iyo qolo nasaaraa waxay yidhaahdeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, annagu ilaahay ilmihiisyaa nahay, axbaabtiisyaa nahay. Ama nimankii nasaare najraadan soo mari jirnay ayaa waxay yidhaahdeen annagu waxa weeye Ciise iyo hooyadiis waxaan u caabudayno waa ilaahay jacayl aan u qabno. Culimada qaar waxay yidhahdeen sabab nusuulkeedu wuxuu ahay nabiga calayhi salatu salaam ayaa kacbada galay, markaasuu wuxuu arkay gaaladii oo markaasi waxa weeye asnaamta markaasi meesha ku tiilay ukunta oo goronyada ku xirxiraaya oo qurqurxinaaya. Markaasuu nabigu waxau dhahay maxay tahay arrintan? Arrintaanu millatu Ibraahim sidaan ma ahayn, waa maxay? Markaasuu yidhi maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allahi sulfa, saasay dheheen. Marka Allah wuxuu dhahay qul waxaa u tidhaahda hadday sidaa yidhaahdeen in kuntum haddaad ahaateen tuxibuuna allaaha alla kuwa jecel oo xubbi haddaad ilaahay u qabtaan saad sheeganaysaan waaba beentiine, fattabicuunii aniga isoo raaca yuxbibkum allaahu alla markaasuu idin jeclaanaaya. Haddaa rasuulka calayhi salaatu salaam qofkaan raacin oo nabiga jeclayn ilaahay markaasi ma jecla, ilaahayna jacayl ka aqbali maayo oo allaan raacsanahay laga yeeli maayo. Rasuulka calayhi salaatu salaam albaabkii alla laga gelaayo weeye. Qofkaa markaasi rasuulka aan marinne ilaahay uma tegaysa subxaanahu wa tacaala. Marka allah wuxuu dhahay fattabicuunii aniga isoo raaca haddaad maxabo ilaahay sheeganaysiin yuxbibkumullaahu alla markaasuu idin jeclaanayaa, waa idin hawaabinayaa. Hadduu idin jeclaadane wayakfir lakum alla waa idiin dhaafayaa dunuubakum dunuubtiina uu idiin dhaafayaa. Wallaahu alla kafuurun allihi dhaafo weeye, wixii wakhtigan ka hor hormaray, raxiimun allihi naxariista weeye. Haddana ilahay wuxuu yidhi qul waxaad tidhaa sayidka maxamedkaahow adiicullaaha alla adeeca, ilaahay raaca iyo warasuula rasuulka waxay idin faraayaan oo towxiidkaas. Qul waxaa u tiraa ilaahay adiicullaaha alla adeeca warasuula rasuulka adeeca. Fa in tawallow hadday jeestaan oo ilaahay daacadiisa ka jeestaan fa ina allaaha alle laa yuxibulkaafiriina kuwa kaafiriinta ilaahay ma jecla. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salatu salaam waxaad ku tiraahdaa ilaahay rasuulkiisa adeeca. Haddii la waayo arrintaas oo waxa weeye daacada ilaahay ay ka jeestaan, fa in tawallow hadday jeestaanne fa ina allaaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kaafiriinta. Waa min iqaamati daahiri maqaamalmudmaraa la yidhaah. Macnaha ma jecla ilaahay markii la yidhi waxaa laga wadaa ilaahay waa ciqaabayaa, ilaahay cidda uu jeclahay waa jannaynayaa, ciddii uu ilaahay necab yahane alla waa cadaabayaa. Macnuhu saasay noqonaan. Marka ilaahay kaafiriinta ma jeclow dhahay alla subxaana wa tacaala, macnuhu waxaa weeye markaasi gaalada waa ciqaabayaa. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.